Halkani waa janaalka caafimaad. Alaaba janaalka caafimaad waxaan daawada idinku soo gudbinaa warbixino ku saabsan arrimaha caafimaadka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cuntooyinka xilliga naasnuujinta u wanaagsan hooyada nuujinaysa ilmaha yar. Balse inta aynana gudagelin warbixinta, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad janaalka subscribe inoo saarto. Haddii aad ka mid ahayd saaxiibada hore noola joogay, fadlan like garee, siina share garee si ay u gaadhaan saaxiibada kale ee jecel caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan. Aynu ku bilownay, daawadayaal, hooyo weliba oo naas nuujinayso waxa ay badi isweydiisaa noocyada cuntada ay u baahan tahay inay qaadato si ilmaheedu uu u helo xaddiga caanaha uu u baahan yahay iyo nafaqo ku filan. Naasnuujintu waa habka ugu wanaagsan ee ilmuhu uu ku helo nafaqada mideeda asaasiga ah. Cuntooyinka ugu wanaagsan hooyada nuujinaysa naaska waxaa ka mid a: 1, qudaarta cagaaran ee caleemaha leh. Qudaartan waxa ay qani ku tahay faytamiinada faytamin A, faytamin C, folic acid, faytamin K iyo macdanaha loo yaqaano magnesium, calcium, iron iyo sidoo kale potassium. Waxayna daruuri u yihiin hooyada nuujinaysa si ilmaheedu uu u helo xaddiga caanaha iyo nafaqada uu u baahan yahay. 2, sarreenka iyo cuntada baalkale. Waxaa ku badan macdanta loo yaqaano iron, taasoo qayb ka ah unugyada dhiigga, muhiimna u ah hooyada si looga hortago dhiig yari oo ay keento soo saarista caanaha oo yaraado. 3, isticmaalka toonta. Waxaa ku jiro qeybaha kala duwan ee nafaqada sida vitamin C, vitamin B6, thiamine, B1 iyo sidoo kale macdanta calcium, magnesium, phosphorus iyo iron. Waxayna ka mid tahay khudaarta ugu waxtarka badan sida la ogaaday. 4, babayga cagaaran. Khudaartana waxay ka qayb qaadataa soo saarista dheecaanka la yidhaahdo oxytocin oo keento in murquhu isku soo ururaan si loo helo awood caanaha lagu soo saari karo. 5, karootada waxay qayb ka tahay khudaarta qaniga ku ah vitamin A oo muhiim u ah hooyada xilliga naasnuujinta. Vitamin A waxa uu daruuri u yahay korsiimada ilmaha yar. 6, caanaha xaddiga ugu badan waxa ay ka kooban yihiin biyo. Hooyada nuujinaysa waa inay cabtaa maalintiiba ugu yaraan 2 liitar oo biyo ah. 7, duxda la yidhaahdo omega -3 oo laga hela kalluunka iyo ukunta, waxayna asaasi u tahay korsiimada maskax ahaaneed ee ilmaha. Waad ku mahadsan tahay, daawadee, la socodka muuqaalkan. Waanu kuu mahad celinaynaa. Soo dhowaada janaalkana, subscribe saar haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay.